Waxaa socday maalmihii ugu dambaysay shir u dhaxeeyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Hiiraan. Shirkaas waxaa martigeliyey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan. Wuxuuna socday muddo hal wiig ah ama isbuuc, sidaa qof walbaahi uu u garanayo ama uu u yaqaano. Waxaan rabaa marka inaan akhriyo war-saxaafadeedkii ka soo baxay, ama waxaa lagu yidhaahdo afka qalaad communiqué. Bismillaah. Taariikhdu waxaa waaye 21-dii bishii koowaad 2021. War-saxaafadeed. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ku gabagabeeyey magaalada Beledweyne shir lagu dardargelinayo howlaha maamulka gobolka Hiiraan. Shirkaas oo ka socday magaalada Beledweyne muddo toddobaad ah oo ay ka soo qayb galeen degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa waxaa warbixinno kala duwan looga dhagaystay maamulka degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ay si qoto dheer ugu falaqeeyeen xaaladaha amni, siyaasadeed, dhaqaale, nololeed ee degmooyinka gobolka Hiiraan. Ulujeedka shirkan ama ujeeddada kulankan oo ahaa dardargelinta isku xidhka howlaha, sar u qaadista wada shaqaynta degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ugu dambayntii laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran oo gaarayo shan qodob. Nambar 1, sare u qaadista isku xidhka wada shaqaynta degmooyinka iyo in layska kaashto sugidda amniga, hirgelinta qorshaha guud iyo howlaha horumarinta u leh dadweynaha reer Hiiraan sannadka 2021. Lambar 2, in la xoojiyo howlaha lagu sugayo amniga gobolka Hiiraan iyo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab, gaar ahaan sidii xoogga loo saari lahaa isku furka waddooyinka xidhan ee gobolka Hiiraan. Nambar 3, in la bilaabo qorshaha hirgelinta dib u heshiisiin buuxda ee beelaha walaalaha ee reer Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, taas oo wax weyn ka tari doonta sugidda amniga nolosha bulshada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Nambar 4, warbixin dhammaystiran iyo xog aruurin. Nambar 4, in warbixin dhammaystiran iyo xog uruurin la xiriirta xaaladaha nololeed, bulsho, amni, shaqo iyo wada shaqayn maamulka heer gobol iyo heer degmo ay dhacdo saddexdii biloodba mar. Nambar 5, in qorshe midaysan ay wada yeeshaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen kaalmaynta dadka liito oo ay hayso macluusha iyo ka hortagga fatahaadaha soo noqnoqday. Ugu dambayntii, maamulka oo wada jiro waxay baaq dheer u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka lagala joogay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay'adaha samafalka, deeqbixiyaasha dhammaan in wax laga qabto xaaladaha nololeed ee soo wajahday dadweynaha reer Hiiraan ee ka dhalatay xirnaanshaha waddooyinka, fatahaadaha soo noqnoqday, anyaxa aanfeeyey dalaggii iyo daaqsinkii xooluhu ay ku noolaayeen. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.